Magaceyga waa Mursal Cabdisamed. Aabahey aa maqan waa Cabdisamed Soomaali intee laayeen.
Waxaan u sheegi lahay wiilkayga oo Cabdisamed Maxamuud Cumara, waxaan u sheegi lahay inuu hadduu nool yahay ou nafta qabo oo ma aragtay gacantiisa ayuu wax hayso, inuuna soo caawiyo. Haddaysan gacantiisu waxayna asu muuqaalkiisa asuna tusiyo.
Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Maanta waxaa la fadhida hooyo Soomaaliyeed iyo wiil yar oo aabbihii uu ka maqan yahay, hooyana wiilkeeda ayaa ka maqan. Markii ugu dambeysay waxay noo sheegaysaa in Faransa ay ku ogeed walwalka iyo qaabka uu maqan yahay ayay hooyo nooga warbixinaysaa, iyo xanuunka yar ee wiilkan aabbihii maqnaashihiisa uu ku hayo oo laleeyahay aabbaha wuu maqan yahay, lama arkin, waxyaaba noocaas oo kale ah. Balse marka hore intaan barnaamijka u gudbin, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo channelka subscribe aad tiraahdo, kadibna gambaleelka aad furato oo hooyo iyo yirisow muuqaalka u sheergaraysaan, meelo badan aad u gaarsiisaan. Haddii aad tahay saaxiibadii nagu xirnaa oo hore noola socday, aada u mahadsan tahay. Haddii aad Facebook pageka nagala socotaan, nagu soo biir oo follow dheh, isla markaana muuqaalkan sheergaray, saaxiibo fiican oo adiga camala gaarsii. Hooyo ayaan jeclahay marka hore inaan soo dhaweeyo. Maama, soo dhawow, magacaaga iyo halkaa naga soo booqatay.
Aniga magacayga Xabiibo Faradar Maxamedaa la yiraa.
Haya.
Waxaan idinka soo booqnay gobolka Madiino oo Muqdisho ka tirsan.
Magaalada Muqdisho, Madiina gaar ahaan.
Oo ka tirsan.
Haye.
Waxaana ku dhaldhay meel oo gobol aan ku dhaldhay oo Aadan Yabaal haddaa taqaana la yiraa ambaad maqasho.
Waan gartay.
Marka wiilkaas baa iga maqan, wuxuu ku dhashay meesha Madiino ku dhashay. Wuxuu jiraa sanadkiisu 31 sano jira.
Haye.
Marka lama cunug iga tegay, kan iyo halka roonoo da'di ka roonay iga tegay.
Waa wiilkaaga adagaa dhalay?
Haa, hooyo ilama korin, asiga ilama korin, intaas aniga baa ku tabarucaayay. Marka alxamdulilah, asiga meel aan u hadda ma argay, aan asigii war lagama haayo, wax dheef ilaahayaa qabe oo keeni karee. Marka asigii aanba weysanahaba hadda ayuka caruurtan alxamdulilah ilaahay horeyba qabaan iyo aabba iyo hooyadii dhashay, aabihii hataa waa joogyaa. Marka oo waayeela.
Wiilkaaga Wiilkaaga adaa koriyey, haddana caruurtiisaa korinaysaa, laakiin waa ladahay.
Waa la ahay.
Haye, wiilkaaga see lagu waayey, intuu aaday, qaabkuu ku baxay, bal nooga sheekee.
Wuxuu ku baxay tahriib. Wuxuu u galay xeeyaheedayoo qabsaday adoogan oo magaciisa la dhahayay Magafe. Waan ka bixinay booskii anugu aan lahayno hiba noogu ahayaan gadnay.
Haye.
Alxamdulilah shukur bacaalamiin, waa ilaahay badi waa ka baxshay, asigina waa ka bixinay. Allah nala garab galay. Waa baxyay, wuxuu tegay meel oo Sweden la yiraah. Waa u joogo 2 3 sano ahuu joogo, waa ka baxyay, Faransa u tegay. Faransa hadduu tegay asagoo 3 sano uuna la hadlayo aan hadal ku ogeynaa, sanadkan dambe aan waa hadalkiis weysana. Marka geeriyo nool wuxuu ku sugan yahay ilaahay inuu ummadda walaalahaanya ayuu nala raadiso, saas baan codsanaynaa.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran ma nala wadaagi kartaa? Magaciisa wiilkaaga?
Wiilkayga Cabdisamed Maxamuud Cumaraa la yiraa.
Cabdisamed Maxamuud Cumar.
Haa, caraalaa loogu daraa weli.
Haye, wiilkaaga Faransa ayuu joogay, waa kula soo hadli jiray, muddooyinkaa dambaa weysay.
Muddooyinkan waa dambaan waayey.
Wiilkaaga wax sawira ma ka haysaa?
Sawir waan u malaynaa in laga haayo.
Bes sawirkaas ayaan shaashada saari doonaa. Isaga ayaana jecelnahay in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay arkaan.
Haddii Alla idmo.
Waayahay, wiilkaaga markii la waayey kadib dad ehela amba asxaaba amba qaraabaa oo dalkaas la joogay ma wacdeen oo ma weydiiseen sida uu ku maqan yahay iyo waxa dhacay?
Waa weydiinay.
Haye.
Mana arkin wiilkaas, waa arki jirna, haddase ma haynay nooga bixin. Marka wuxuu ku sugan yahaba Allah og.
Wax xurgufa oo ka dhexaysa isagay familka amba isku dhaca maa jiray?
Taasoo u baxay. Waa baxyay ninkaas oo gacan galay sanad dhanba ku dhawaado, alxamdulilah oo adiga meel rafana haddaan wax kale kasi weyna booskii u gadna. Booskii haddaa u gadna, alxamdulilah waa bixina un badda ilaahay waa ka samkaabsha, asigana waa ka reebna. Haddaan ka reebna, alxamdulilah shukur bacaalamiin, meeshaasoo galay, wuxuu galay Sweden oo galay, waa ka baxyay, Faransa u galay. Faransa soo ugu galayba wiilkii Waxaa adiga 3 sanahan warkiisa haynay, kadibna waa weysana.
Waa gartay. Waa yahay. Hadda waxaa ii sheegtay in aabbihii uu nool yahay, uu waayeel yahay.
Habiis waayeel waa, sonkorow qabaa, lug waa ka jaban tahay oo guriga wax yaala wax ma dhaanyo, darabka uu naga dhaqaajiyaa.
Waa yahay. Labada caruura oo uu dhalay aad hayso, hooyadood aaway?
Hooyadood waa furay iyadoo halkan uurkiis leh. Markuu furay, markay dhashay waa ku biili jiriye. Markaas waa joog, waa ku biili jiriye. Iyadaa inaa nacda cunugay tiri, isagoo 17 beri dhalan ay tiri iga dhaqaajiye, ma raba, iga fogeeye. Hooyada iyada dhashaaba tiri ma raba, iga dhaqaajiye. Lamadaanyo cunug waa isku soo qaadanay. Gabadhaas oo iyadana markaas la qabo cunug mulqa isigoon ka roonin haysataa duudka gashata. Alxamdulilah, waa jiraday, meel uun way kula dhacday, Ilaahay waa u fujo. Hadda waa kan, waa nin weyn muga oo warrami kara.
Kan kale aawe?
Kan kale kan waa ka roon yahay, laakiin sanad how ka roon yahay, caloosha isu baneeya.
Waa joogaa lagada haayo.
Waa joogyaa, dugsi u dhigtaa.
Labada carruur adiga haayo.
Haa, ninkaa hayna Allah haaya, laakiin anigay un haddana ag joogaan.
Maasha Allah. Waa yahay. Wiilkaaga haddii uu ku daawanayo, muuqaalkan uu daawanayo, oo aad tahay hooyadii maanta garab uga baahan caruurtiisa hayso oo sheegtay nolol gurigii laga qabay in loo iibiyey, maxaa fariina oo dir leed ama u sheegi lahayd?
Haa. Waxaan u sheegi lahay wiilkayga oo Cabdisamed Maxamuud Cumara, waxaan u sheegi lahay inuu hadduu nool yahay oo nafta qabo oo ma aragtay gacantiisa ayuu wax hayso, inuuna soo caawiyo. Haddaysan gacantiisu waxayna asu muuqaalkiisa asuna tusiyo.
Wiilkaaga yuu ka ahay Soomaali?
Soomaali wuxuu ka ahay Abgaal Ismaan. Ha ahaatee cidan Waceesla waaye.
Waa gartay.
Waa ka Cali Gaaf. Waa cid Fasaxaalo Muuse la yiraa oo Cali Gaaf ka baxda.
Waa yahay.
Haa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa haddii wiilkaaga ay aqoonsadaan muuqaalkiisa amba sawirkiisa amba magaca tilmaamihiisa aad sheegayso, in ay xogtiisa kuu soo sheegaan, haddii uu nool yahay, haddii uu xanuunsan yahay, say wax yihiin.
Haa. Haa.
Marka wiilkaaga naanees ma lahaa, magac kaloo loo yaqaano?
Wallaahi magaciisa hadda naaneyso dadku waa yaqaan dhalinyara, laakiin anigu magacaanay ma taqaan.
Magac kaloo ma taqaanid. Waa yahay. Ugu dambeyntii marka ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsan lahay wiilkayga waan xeeyaheeday, waa iga maqan yahay, inuu dhintay inuu nool yahay ma ka helo. Ummadda Soomaaliyeed oo walaalahaanya waxaan ka codsanaynaa inay ila raadshaan, anay ma aragtay meesha jooga Ilaahay asu u sahlo, noo wala sahlo, anay ma aragtay ila raadiyaan oon ma aragtay alxamdulilah shukur rabbil caalamiin, alla nala soo garab galo
Insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaad wiilkaaga hesho oo aad dib u midoodaan haddii uu caafimaad qabo.
insha Allah. Haa. Alxamdulilah.
Waxaa suuragal ah isaga qudhiisa problem inuu haysto amba si wax ka yihiin.
Haa. Haa. Allah caafiyo, Allah caafiyo.
Dhib ma lahan. Magacaada yiriso?
Munasar.
Codkaaga kor qaad, magacaaga?
Kor qaad wariyo.
Munasar.
Munasar aa lagu dhahaa. Aabbaha magaciis?
Cabdisamed.
Cabdisamad. Munasar, aabbaha hadduu ku daawanayo maxaa dhihi lahayd?
Yah.
Aabbaha hadduu ku daawanayo maxaa dhihi lahayd?
Aabbo.
Haa, maxaa dhihi, maxaa u sheegay?
Yah.
Aabba maxaa u sheegay? Maxaa ka codsanay?
Saana dhira aabba intaa jirta.
Aabba intee jirtaa dhihi lahayd? Noo imow. Munasar, iskuul iyo dugsi ma dhigataa? Dugsigaa dhigataa. Qur-aanka intee mare?
Yah.
Qur-aanka intee mare?
Diyaamar magaciis walfati.
Maasha Allah, fiican tahay. Waayaha maa muuqaalka ma dheereynayno. Adiga iyo wiilkaagaba waxaan jeclaan lahayn inaad wiilkaaga aa hesho oo Yariisowna aabiis uu helo oo muuqaalkan ka duwan oo farxad aan iskugu soo laabno insha Allah.
Haddii Alla idmo, adigana ajir iyo xasano badan oon la koobi karin Allah kaa siiyo.
Insha Allah.
Waxbaad noo bilowday, Ilaahay adigana hala kula garab galo, anukana Allah nala garab galo, ummadda Soomaaliyeedna Allah hala garab galo.
Ma dhib ma lahan.
Haa.
Barnaamijkan marka oo qof waalid carruur ka maqan yahay, wax shuruuda laguma xiro, wax lacag lagu shuruud ma lacag ma lagu weydiiyey?
Haa. Maya walaal, caqli ma weydiin, khayr Allah siiyo intii oo noo dadaashay, ajir iyo xasano badan Allah ka siiyo.
Maasha Allah. Marka soo dhawow.
Waalidka iyo waalidkiisna Allah cafiyo 1001 joor.
Aamin, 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 aamin dhammaanteen.
Adigana Ilaahay balaayo iyo baas iyo waxa jiraba Allah kaa wareejiyo, intii shar oo dhanna Allah naga wala wareejiyo.
Aamiin. Waa mahadsantahay maamo. Guud ahaana muuqaalkan oo ka mid ah muuqaalada barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Illintir Oo Yirisow iyo hooyo ay marti igu ahaayeen. Inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.